Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta webinaarkeena wuxuu noqon doonaa mid runtii aada u special ah, sababta waxaan rabaa inaan idin tuso bishii shanaad ee lasoo dhaafay wixii aan qabanay. Waxaan rabaa sidoo kale laba saddex ogeysiis oo labadii asbuuc oo lasoo dhaafay marba si aan u dhigaynay inaan si kama dambaysi u fariisinay iyagana. Waxaad ogtihiin in bil Ramadaan aan kasoo baxnay. Waxaad ogtihiin in websitekan uu hadda 4 bilood soo jiitamayay. Bishii labaad baan furnay sidaan umalaynayo dhammaadkeedii. Saddexaad iyo afraad oo dhan waxay naga qaadatay in idinka iyo websiteka laiskiin fahamsiiyo oo waxa la yidhaahdo mawduuciisa la fariisiiyo. Shanaad ayay runtii shaqadu si fiican noogu bilaabatay. Shanaad laftirkeeda qayb ka mid ah waxay naga ahayd Ramadaan, oo Ramadaanta lama shaqayn karin, waa bil cibaado. 11-ka bilood oo kale markaad dadaalaysid waa muhiim inaad bishaas nasatid. Sidaas ay tahay waa shaqaynay. Marka galabta webinaarkan wuu ka duwanaan doonaa kii breakdownka oo aynu isla fiirinay istaraatiijiyadda suuqa iyo xaaladda iyo waxaas tradeyada asbuuca diyaarka ah. Dabcan tradeyada asbuuca diyaarka ah iyagoo sawiraa websiteka waa idiin soo gelin doonaa, liveka Talaadadana waa kaga sheekeyn doonaa insha Allah. Balse maanta waxaa wax ka muhiimsan baa sameynaynaa, oo ah inaan u gogol xaarno 6da bilood sanadkaarti, inaan u gogol xaarno bisha lixaad iyo waxaan damacsannahay, inaan reflect garayno oo dib ugu laabanno bishii shanaad iyo wixii aan la kulanay, intii webinar aan galnay, intii trade aan soo dirnay, inta idinka ka midka ah ee ka faa'iidaystay, inta idinka ka midka ah ee ka faa'iidaysan weyday, fursadda hortiina taalay ee aad arki karteen ee jirtay bishan. Waa tegi doonaa bishan shanaad ee maanta 30-ka ah, beri baa hartay. Waxaan idinla soo wadaagay inta trade aan soo diray. 14 trade ayaan soo diray. 10 ka mida TP ku dhacay, afar ka midana SL bay ku dhacay. Just think about that. Isla xisaabin doonaa insha Allah. 14 trade baa waxaan soo diray bishii shanaad oo leh SL iyo TP, SL iyo TP, SL iyo TP, SL iyo TP. 10 ka mid waxa ku dhacday TP, afar ka midana waxa ku dhacday SL. Waxaan rabnaa inaan isla fiirino pip countiga iyo wixii ka suurtagalka ah. Hase haatee waxa iyana cajiib ah, bishii shanaad oo dhan 19 beri keliya shaqaynina. Okay, 19 maalimood ka mid ayaan shaqayninay. 19-ka maalimood 10 beri oo ka midana Ramadaan bay ahayd, sagaalka kale ayaan Ramadaan ahayd. Oo wax badan oo tradeya oo setupkoodan idiin soo diray ayaa markay diyaar noqdeen aanan signal ahaan ka gaarsiin karin. Ideaduna mar walba waxay ahayd tradeka markaan anigu galo inaan idinka idiin soo diro. So micnaha waxay ka dhigan tahay anigu inaan 14-ka trade keliya haleelay bishan shanaad, laakiin haddii aynu setup ahaan xisaabino way ka badanayaan intaas tradeyada aynu haleelnay. Waxaan rabaa inaan kutusa marka sida ugu fudud ee pipska looga faa'iidaysan karo si aad bisha lixaad iskugu diyaarisid. Hadalka waxaan ku bilaabay inaan idin dhahayay eed ah, war meeshaan golden opportunity baa taala, haddana sidii la rabay inaydan uga faa'iidaysanayn baa ii muuqata. Zoom baan waxaan soo gelayaa, webinar baan soo gelaya. Webinarka markaan soo galo waxaan arkayaa idinkiyo 300 400 keliya ku jirta. Websiteka imise qof baa inoo diiwaan gashan? Aidiid may Aidiid waa madaxa operationka barnaamijkan oo dhan, waana mid ka mid ah dadka la-aantood aysan waxba socon karin, hawsha meesha ka socoto oo dhan ka mas-uulka ah. Marka isagaa noo sheegi doona numberska u dambeeya hadda inta qof ee waxa la yiraahdo diiwaan gashan oo akoon ku leh, oo ay u suurtagal tahay inay tradeyada ka faa'iidaystaan, oo ay u suurtagal tahay in waxa la yiraahdo ay ma garanaysaa Zoomam ka faa'iidaystaan. Saddex kun iyo dhowr boqol waa ogaa, haddii 4,000 aynu hadda gaarin, haddana 260 qof, 300 oo qof keliya ayaa ka faa'iidaysanaysa fursadda. Anigu maxaan rabaa marka in markaan webinaarka soo galo aan 1,000 qof, 2,000 oo qof arkayo. Haddii 1,000 qof, 2,000 oo qof aan arkayn, wixii aan wadnay iyo xamaasadii aan wadnay iyo wixii la rabay inaan ka faa'iidaystaan sidii la rabay ma noqonayso. Haddii dadka aan haysano ee inoo diiwaan gashanay 500 keliya ahaan lahayd oo 260 qof ama 300, 400 ba hadda laa soo yaadeen, 400 haddii markaa kasoo gasho 600 oo qof waa caadi. Laakiin 3,500 oo qof markay jirto oo ay soo gasho 500 wax ka yar, waxaa ku muuqanaysa inaysan fursadda laga wada faa'iidaysan. Tan kale oo rabnay inaan si fiican maanta uga hadlo waxa weeye actually loo kacay ditaankii 3,620 qof ayaa akoon kula website-ka. Marka idinka intiina wax fahamsan baa la rabaa intaan wax fahamsanin inaad ka dhaadhicisaan sheekada, inaad tustaan sida tradeyada looga faa'iidaysto. Sababta aan idinku sameeyey Discordka waa community, waa luuq innaga inoo dhexeeya oo aynu ku kala warqaadano.
Waa meel loogu talagalay, maadaama website ay sheekadii dhan ka socoto oo aan Telegram iyo waxa samaynayn, inay noo noqoto meel aan kala warqaadano. Intiina marka tradeyada qaata, hadda 270 qof ay dhegeysanaysa, less than 10 minute baa hadlayaan filaya. 270 qof ay dhegeysanaysa waa dadkii indhuhu u furnaayeen. Idinkaa soo xarayn kara dadka intooda kale. Haddii idinku aa soo xarayn weydaan, waxaa imaan doontaa in FX Primus opportunity aan ay la noqoto. Waxaa imaan doontaa meeshii aan waxu wadnay inay u socon weydo. Ma fahamsaa? Aniga visionkaygu waxa weeye in qof walbo af Soomaali ku hadla FX Primus isticmaala inuusan u dhibaatoon siduu akoonka soo kori lahaa, siduu waxbarasho u heli lahaa, siduu mentorship u heli lahaa, siduu trade ideas u heli lahaa. Aniga iga yimid guaranteega intaa leegani FX Primus waa ka haysta. Laakiin haddii dadka aan u guarantee garaynaya ama aan u dadaalayno aysan waxaanba u arkin muhiimad wax la fiiri, dadku marka lacag laga qaada bay dadaalaan baasir. Haddii maanta la oran lahaa $90 bixiya ama $200 bixiya ama $50 bixiya, Zoomna ma dhaafeen, tradena ma dhaafeen. Laakiin wixii markii free laga dhigo, halka cilada leedahay waxa weeye dad badan ayaa sakhiranaya wixii, dad badan ayaa ka dhiganaya wax, ma garanaysaay, aan sidii la rabay looga faa'iidaysan. Marka ma rabo inaan xukmiyo dadka weli dadaalaya, ma rabo inaan xukmiyo kumanaankiina dadaalaya. Aniga waxaan rabaa inaan diyaariyo dad suuqan lacag ka sameeya. Hadal iyo nacnac xagga iska dhig, hebel baa halkaa jooga, hebel ayaa xagga joogta, hebel baa group jooga. Aniga waxaan rabaa dad Soomaaliyeed oo aan dhegaysan sheeka xariirta iyo jalaqjalaqda meelahaas lala taagan yahay, oo hadafkoodu yahay inaan lacag ka hadalna keliya. Isbuucan akoonkaaga intee ku dartay? Isbuucan intee marayaa? Isbuucan xaggee joogtaa? Bishaan, ma garanaysaa, imise ayaa gaarsiisay akoonkaagii? Bishaan maxaa waaye, halkee u socotaa? Withdrawals inaan ka hadalno. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego marka cillado waxaa jira dadka qaybtooda haysta oo ku saabsan money managementiga, iyadana waa ka hadli doonaa maanta. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrin iyaduna muhiimadeeda gaarka leh oo ah withdrawalka iyo depositka. Dad badan ayaa waxaa jira oo brokerka FX Primus lacag ugu jirto oo withdrawalkooda iyo depositkooda dhib ku qaba, oo waxa la yidhaahdo bangiga uu kala soo daaho ama ku rafaadaan ku shubistiisa, waxaas oo dhan. Waxaa jirta niman dhalinyaro ah oo halkan Istanbul aan ku kulannay. Actually, ilaa 2019-kii waa ka warhayay inay jiraan oo waxa la yidhaahdo aanu laakiin face to face ku arkin. Laakiin hadda markaan halkan imi, ilaa bishii saddexaad ilaa bishii afraad dhowr jeer ayaan wada shaqaynay. Nimanna waxaa jira la yidhahdo Omaya Express, FX Primusna la shaqeeyay sidaan anagu ula shaqeyno, because Smart Investment Academy waa qayb hoos tagta FX Primus. Omayana waa niman la shaqeeya FX Primus. Waxay fududeeyaan marka in qofka ay brokerka lacag ugu shubaan ugana soo saaraan. So ama Soomaaliya joog, ama waxa la yidhaahdo qurbaha joog, ama Yurub joog, ama wadamadaas Soomaalidu u badan tahay joog, haddii FX Primus aad isku diiwaan gelisay oo aad lacag ku shubatay brokerka ee doonaysa asbuuc walba ama bil walba inaad lacag joogtaa kala soo baxdid, laakiin aa mar walba dhib kaa haysato lacagtii markaa la soo bixi lahayd in waxa la yidhaahdo 3 beri kaa maqnaanayso, 4 beri kaa maqnaanayso, deposit ayna kaa goosanayso kharash badan, waxaa jira niman dhalinyara oo la yidhaahdo Omaya Express oo ay guaranteegooda iyo damaanad qaadkooda ay qaadayso FX Primus, ahna dad aad u nadiifo. Anigu aan la kulmay face to face. Ninka iskale Omaya Express Umar baa la yidhaahdaa, waan dhalinyara oo reer Sweden. Sweden iskumaanu arkin, laakiin 2019-kii ayay FX Primus ila soo xiriirsiisay mar dad badan ay ku dhibaataysnaayeen sida brokerka lacag loogala baxo. Marka markaa skeptic baan ka ahaa, oo kuwo kaloo badan oo noociisa baa jiray oo dadka dhibaateeyey. Markiina faraha la galaantiidiyey, iminka wuu joogaa ninkan. Wuxuu marka aniga ii ballan qaaday dadka inaga systemkeena isticmaalaya, dadka linkigeena iska diiwaangelinaya, inuu u fududaynayo lacag ku shubashada iyo lacag kala soo bixista, isaga oo khidmad dabcan ka qaadi doona ilaa 3%. Dadka kale 4% bay ka qaadaan lacagta marka lala soo baxayo. Laakiin ardada isticmaasha linkigeena ama websitekeena Smart Investment Academy, wuxuu u ballan qaaday inuu 3% ka qaadayo withdrawalka, sidoo kale depositka oo 2% ka qaadayo. Meaning shaqada uu kuu qabanayo waxa weeye lacagtiyo cash ula tegaysaa, broker kugu shubaya. Brokerka markaa lacag la soo baxaysid, ayadiyo cashaad ka qaadanaysa. Haddii aad Uganda iyo Nairobi iyo meelahaas aad joogtid oo aadan haysan Mastercard, Ama Mastercardka haystid, laakiin lagaa rabo inaad Xamar lacagta u dirtid si Mastercard kugu soo dhex shubto, uma baahnid. Isaga ayaad lacagta siinaysaa, kadibna wuxuu kaaga soo dhex muuqanaysaa lacagtaasi waxa la yidhaahdo brokerkaaga. Arrintan maa waxaa ku khasban tahay. Haddii nidaamka hadda aad brokerka lacagta ugu shubatay ama ugala baxdid ay tahay nidaam kuu shaqaynaya, keep doing that. Sidaad adaa ku faraxsan tahay ku shaqayso. Haddii laakiin aad rabtid waxaas wax ka duwan ama ay dhib kugu tahay hadda, ama dad baa waxaa jiraba wadamada Sweden iyo jooga iyo Yurubta kale oo bangiga dowladda diidaya inay lacagtooda dhex mariyaan. Dad waxaa jira shaqeeya oo Yurubta u badan iyo Maraykanka iyo meelahaas oo cayr iyo lacago kale ay qaato oon doonayn bangiyadooda inay lacag soo dhex marto. Waxaad samayn kartaa Omaya Express baa la xiriiri kartaa, xawaalada Taaj baa lacagta u dhigi kartaa, brokerkaaga ayay kugu soo shubitaa. Waa instant, 24 hours ayaad ku helaysaa haddii ay tahay maalimaha shaqada. Tusaale haddii galab Jimce dhammaadkeed aad la xiriirtid oo tiraahdo lacagtaa raba hadda iisoo saar, maybe inay kuu dadaalaan oo kaga gaarsiiyaan, laakiin waa galab Jimce dhammaadkeeda, waa la rawaxaya. Shaqadu isagu qabanayo Omaya waxa weye inuu la xiriiro qoladii FX Primus, uu yidhahdo hebel hebel oo nambarka MT4 kaa leh lacagtaas buu rabaa inaan usoo saaro, ii wareejiya aniga lacagtaas. Lacagta marka isaga loo wareejiyo, iyadoo cash ah buu ku siinayaa meesha aad joogto hadduu joogo. Haddii kalena wuxuu kugu soo dirayaa Taaj buu kugu soo dirayaa. Dadka Soomaaliya jooga, qolyaha jooga Hargeysa iyo dhinaca waxay Taaj u yaqaanaan iyagu Zaad, kuwa Muqdisho jooga waxay yaqaanaan EVC, kuwa jooga Garawana waxay u yaqaanaan Sahal ama Puntland jooga. Haddii aad Sweden iyo meelaha joogtid, Taaj weli wuu ka shaqeeyaa, ama any other xawaalada rabtid baa lagugu diraya. Haddaad Turkiga joogtid, nambarkaaga waxaa lagugu dirayaa bangigaaga Turkiga baa lagugu dirayaa iyadoo liira. Haddii kalena xafiiskooda tagaysaa, iyadoo cash ah kasoo qaadanaysa. Xafiis bay Istanbul ku leeyahay. Turki way joogaan. Yarka iskale barnaamijka laftigiisa Cumar baa la yirahdaa. Haddaa rabtaan halkan baa idiin soo fariisinaya galab galbaha ka mid ah saa isaga su-aalaha weydiisaan. Shuruudda keliya oo arrintaa ku jirta ama catchka, wax walba oo nimcaa nusqaan yar bay leedahay, in la sheegana way fiicantahay. Nusqaanta yar ku jirta waxa weye inuu khidmad idinka qaadaya ninka. Khidmaddu waxa weeye baan ku yidhi, markaa lacag ku shubanaysa 2% baa ku saaran, markaa lacag kala soo baxsan 3% baa ku saaran, oo wixii uu kugu shaqaynaya. Tusaale ahaan haddaa $100 ku shubanaysa, $2 ayaad isaga siinaysa, meaning $102 waa inaad ku shubata. Haddaa $100 la soo baxaysidna, $3 ayuu la harayaa, $103 waa inaa siisay. Haddaad $1,000 ku shubaysid, $1,000 marka ku shubaysid waxaa la soconata $20. Haddaad $1,000 la soo baxaysidna wuxuu kaa qaadanayaa $30. Khidmadda awal waa intii ATM ku goosan lahaa, oo marka lacagta kaar kugu soo dhacdo oo ATM kala baxaysid, dee awalba saddexdaas iyo afartaas goy lahaa. Waxay fududayn doontaa baan ku yidhi in every week lacag la baxdid. Hadalka kale, sheekada kale, nacnacda kale xagga iska dhig. Do you wanna make money every week or not? Waxaan la hadlayaa aniga qofka doonaya inuu lacag suuqan kala baxo. Okay, haddaadan doonayn lacag inaa la baxday, hana wareerin anaga, iska tag. Howlahaaga kaloo hadda ku mashquulsantahay ku mashquulsano. Laakiin annaga waxaan rabnaa asbuuc walba akoonkuu koraya ama bil walba akoonkuu koraya. Lama rabo inay lacagtii iskaga dhex jirta MT4-ka, sababta waxaas lacag maaha, waa numbers. Lacagta MT4 ka muuqata lacag maahan, numbers wey. Maxaa lacag ah? Lacag waxaa ah wixii aa wax ku gadan kartid, soo ma? Waan intusi doonaa processka loo sameynayo insha Allah maanta. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya oo Zoomkana uu aada muhiimad u leeyahay inaa idin tuso sida pipska aan soo dirano looga faa'iidaysto. Haddii kale waxaa noqonaysaa maanta oo dhan qof circle ka daba wareegaya, qof circle ka daba wareegaya noqonaysa. Marka dhalinyaradaas way jiraan. Barnaamijka ninka iskale Umar baa la dhahaa, waa nin dhalinyaraha oo Sweden ka yimi. Aniga asagu personal baan isku garanaynaa. Istanbul buu degan yahay. Gurigiisa anaa booqday oo soo arkay oo la soo kulmay, xafiiskiisa anaa booqday. Barnaamijkan qofka waxa la yiraahdo iskale mulkiyadiisa waa isaga, laakiin shirkadiisii baa nala shaqaynaysa oo Umaya Express la dhaho. Nambarada iyo stickerkooda oo dhammaystiran anaa idiin soo diraya, Discordka idiin soo gelin doonaa. Kadibna nambaradaas la xiriiraysaa. Marka waxaad ku dhahaysaa anigu waxaan ka socdaa Mucallimuu baa leedahay. Haddaa Mucallimuu ka socotid, 3% uu kaa qaaday. Haddaa dadkaa kale ka socotid, 4% oo dadka qaaday. Okay, Cumar waa nin dhalinyara khayaara, halkan waan soo fariisan karaa insha Allah haddii loo baahdo. Arrintaa waxaa idinku sheegayaa marka waxay la xiriirtaa sheekada hadda aan soo wado oo ah 577 pip ayaa net sameynaa asbuucan. Wasla fiirin doonaa haddii goldiga iyo waxaas aan ka saarno, ka reebno. Yeah. And Waxaan rabaa inaan social isku waafajinayo labadan, kadibna insha Allah idinka idin waa u madax bannaan tihiin. Just waa choice ama option extra ah oo soo siyaada wey, nothing more than that. Intaa wax ka badan maaha. Okay, intaas waa intaa horta insha Allah. Inta kale maxaa ii haray? Ogeysiisyada ya arrinta Zoomka iyo webinaarka dib dhacaya inaan ka hadalno waa muhiim, sababtoo ah waa wax u baahan in iyadana laga hadlo. Nimayo, waxaa muhiima inaan doonayno inaan iswaafajino annaga firaaqadeena iyo dhalinyarada ila shaqeynaysa firaaqadooda iyo idinka waqtiga idinku habboon oo la idin faa'iideyn karo. Okay, si wixii aysan curfsi u noqon, wax dhib nagu aasaysan wixii u noqon. Anigana intaan video soo galo, shaashadayda share gareeyo, idinla trade gareeyo, aniga personal dhib iguma ah, laakiin aniga keliya wixii iguma xirna. Waa team wada shaqaynaya. Waa in teamkii dhan la wada helaa, waa in xilli salaad laga ilaaliyaa, waa in xilli suuqii faa'iido leeyahay lagu beegaa, waa in wixii laysla fiiriya. Innaga wax dhagax noogu qoran ama qur'aana oo aan la bedeli karin ma jirto. Sidii aan waxu aragno ayaan waxu qiimeynanaa. Qorshuhu wuxuu ahaa marka bisha lixaad kowdeeda inaynu hawsha bilowno iyo dadaalka iyo laba jibaarka iyo orodka, kadibna jadwal aa la qabsataan oo routine ah oo aan marna baaqan inaan sameyno. Okay, marka saddexda maalimood jadwalkayga aniga laba laba u qaybsan yahay. Okay, 4 maalimoodna waan shaqeeyaa oo idinka iyo meelo kala duwan oo aan la shaqeeyo baa waqtigayga geliya. 3 maalimoodna ma shaqeeyo oo buuggii baan qoraa. So marka afarta maalimood oo kale ah Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, afartaa maalimood waxay ii yihiin aniga working days ama maalimaha shaqada, oo min 8da subaxnimo ilaa 8da fiidnimo halkaan ayaa idin fadhiya. Ama Zoom baa idinku jira, ama trade idea soo diraya, ama signal baan raadinaya, ama signal baan soo diraya, ama mid furnaa baan ka hadlaya, ama update baan idin soo siinaya. Waa xilligii shaqada. Saddexda maalmood soo hortay ah Jimce iyo Sabti iyo Axad ma rabo inaan shaqeeyo. Marka goortaan jadwalkayga sidaa u fariisiyay waxaan saxstinay maalinta Axadda jirtay inaan webinaarkaan lahayn Axad walba. Marka aniga keliyana iguma adka webinaarkan Axad walba ah ee dhalinyarada ila shaqeynaysa wuu ku adag yahay. Hadda galabta waxaan soo dahnay qof systemka qayb ka mid a qaabilsanaa ayaa galabta dhan sugayna. Ma eedaynayo because waa bini aadan, waa maalin fasax, waa maalin shaqa maaha, familkiis waqti la qaadanaya ama maanta oo dhan trade iyo wax hadal haya iyo suuq muusan maqlin. So all of a sudden galabtii Axadda kaalay wax shaqaa jirtay, maskaxdiisa ma kusoo dhacaysa isla markiiba. Marka waxaan sameynaynaa hal maalin keliya hore u durkinaynaa, maalinka Isniinta, Talaadada iyo Khamiista. Saddexdaas ayay noqon doonaan Zoomamkeenu. So booskii Axadda aan soo geli jirnay waxaan soo gelaynaa Isniinta. So Isniinta 4ta galabnimo webinaarkeena koowaad asbuuc walba ayaan leenahay. Webinaarka labaad waxaan leenahay Talaadada. 2 maalmood isku xigtuu noqonaya. Okay, si fiican baa isku qabadsiina. Xataa waxaan ka dhigan karnaa wax continuation oo meesha Isniinta ku joojina aan Talaadada kasii wadno. Then Arbacada waa kala nasanaynaa, Khamiista baa khatimanayna asbuuceena. Intaa qabanay, inta wax marayaan, sidaa u manage garan kartid, pipska qaybta kuna garaan kartid, qaybta ka bixi kartid. Saddexda maalmoodba waxaan soo gelinaa same time oo ah 4ta galabnimo waqtiga Soomaaliya. I know dad inay jaamacada jiraan, I know inay dad shaqooyin jiraan, I know dad inay adduunyo kale ku mashquulsan yihiin, laakiin anaga adduunyadani oo dhan waa tana. Sheekadan ama labada lugood baa la wada gelaysaa ama labada lugood kala wada bax, wax ka dhexaynaya ma jiraan. Warar badan baan, experience badan baan haystaa aniga oo waxa weeye ilaa 4 sano iyo ka badan oon dad wax barayo. Khaladka ugu badan oo mar walba aan samayn jirnay waxa weeye inaan dadka tooda ka fakarno, dadka duruuftooda ka fakarno. Waxaa la rabaa suuqa tiisa inaan ka fakarno, suuqa duruuftiisa inaan ka fakarno, waqtiga suuqa wax ka suurtagalka tahay inaan ka fakarno. Ma fahmaysa? Marka caawa ayaa lasoo dhejin doonaa, waxaa la yidhaahdo websiteka lagu soo dhejin doonaa iyadoo clear ah. So marka Isniin, Talaado, Khamiis, Isniin, Talaado, Khamiis, Isniin, Talaado, Khamiis, 4ta galabnimo insha Allah yaa nagu waaye. Kaas waa ogeysiiskii noocaas ahaa. Ogeysiiska kale oo aan ka hadli lahaa wuxuu ahaa kii Omaya Express iyo sida ay noo caawin karto. Iyadana waa idin kala hadlay sticker yara oo ay iisoo direen oo ay ku qoran tahay nambaradii aad kala xiriiri lahaydeen iyo meesha ay joogaan. Waxaan idiin soo gelin doonaa Discordka. Okay, and one more ogeysiis baa dhiman oo ah arrintii emailada. Iyaduna waa inoo diyaar oo caawadanba insha Allah waxaan idiin soo diri doonaa tradeyada asbuuca iyo meelaha aan uga fakarayo ama ilaa beri insha Allah aroortii. Kadibna insha Allah emailadiina idinku soo dhici doonaa.
Iminka waxaan samayn karnaa email tijaabaa idinkoo sidaan khadka ugu jira waa soo diri karnaa. Caydiid hadduu imaqlayo, waxaa samaysaa dadka is soo register gareeya. Caydiido, iminka email tijaabaa u dir. Caydiido, dadka is soo register gareeyey email tijaabo ah u dir insha Allah si ay u arkaan. Inta aan weli subscribe oran qaybta emailka, haddii aad trade ID kusoo dhici waayo, cidna ha eedayn. Okay, haddii ay kusoo dhici weydo waxaa laga hadlayo, cidna ha eedayn, because adiga ayay shaqadu dhinacaaga weli taallaa. Intaasi waa ogeysiisyadii. Emailka insha Allah wuu bilaabanaya, already waa diyaar. Big number baa soo register gareeyey. Zoomka jadwalkiisa waa isla saxnay. Bini aadan baynu nahay, waxbaan tijaabinay, way shaqayn weyday, marba dhinac bay ka qabsoobi weyday. Wixii shaqaynaya oo isqabsanaya waa inaan samayno. Tan kale oo Omaya Expressna arrinteeda 2 asbuuc ka hor ayaan rabay inaan idiin sheego, laakiin waxaan la sugayay waqtiga saxda insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan tuso bishii shanaad ee shaqadii aan qabanay. Bishii shanaad bil ka fiican baa soo socota oo ah bisha lixaad. Shaqadii aan shanaad qabanay laba jir jibaarkeedna aan qaban karno. Waxaan ku tusayaa marka sidii aad uga faa'iidaysan lahayd macluumaadkii aan bishii shanaad samaynay. Okay, waa idinkala hadlay arrinta ku saabsan tradeyada iyo doorkiin inaad qaataan, dhalinyarada Discordka inaad la hadashaan, waa hawl idinka idin taala. Mr. Cabdiraxmaan Cusmaan, maalinka Jimcaha 12 saac waqtigii kamida buuggii ayaan qoraa oo waxaan ku wadaa insha Allah gabagabo. Tifatir fara badan baan ku wadaa. Qeyb weyn oo psychologyga ayaan buugga ku daray oo runtii muhiimadeeda leh. Waxaa la yidhaahdo qeyb weyn oo ah i keene fundamentalka ayaan ku daray. Tusaalayaal ilaa boqolaal tusaalaha fundamentalka ayaan ku daray. Labada nooc ay u qaybsamaan newsyadu oo leading indicatorska iyo lagging indicatorska ama leading newska iyo lagging newska waan ka hadlay. Runtii waa buug aan isdhihi karo waa buug aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Qorshe waxa weeye bisha July 1deeda insha Allah inuu iga soo wareego aniga oo gacmihiina soo galo. Okay, Caydiid waa uu diray. Imise qof baa email ka heshay? Email ayaan helay. Imise qof ayaa email ka heshay? Okay, thank you Caydiid, shaqo fiican baa qabatay. Dad badan ayaa email ka helay. Waan helay anoo iska ah. Isaaqna wuu helay sidoo kale. Okay, insha Allah qofka aan helin waa loo soo hagaajin doonaa insha Allah. Buuggaasna mawduuciisa halkaas ku dhan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan hore u soconno. Caydiid, emailka uu soo diray insha Allah. Wixii soo kordha oo waxa la yidhaahdo ku saabsan emailkan, insha Allah waa laidinla soo wadaagi doonaa. Intaas haddaan kaga gudubno, marka shaashadda ayaan share garayn doonaa si aan uga hadlo tradeyadii asbuucan, I mean bishan, iyo natiijadoodii iyo meelihii ay ku kala dambeeyeen. Nin baa wuxuu leeyahay arrinka emailka iga dabageeya. Arrinka emailka aniga hal markaa dabageynaya, dhegeyso. Qof walba arrinka emailka aan fahamsanayn, marka uu websitekeena yimaado oo uu qaybta homeka kusoo dhufto, waxaa kuusoo baxaya pop up ku dhahaya "Ku biir". Okay, waxaa kusoo baxaya pop up ama waraaqdan soo boodaysa oo ku dhahaysa "Ku biir". Waraaqdan nuxurkeedu waxay tahay in aad heli doontid signalada anigu aan soo diro. Marka aan soo diro ayay email kugu soo dhacayaan. Cilada ugu weyn oo signalada ka jirta waxay ahayd markastoo aan signal diyaariyo oo aan signalkii soo diro dadka, qofkii websiteka markaa dul taagan unbaa emailka hore keenaya. I mean, qofka websiteka markaa dul taagan unbaa signalka awal hore keenaya. Hase arrinta hadda aan sameynayno nuxurkeedu waxa weeye in haddii aad mashquulsan tahay ama jaamacad ku jirtid ama masaajid ku jirtid ama shaqo ku jirtid oo signal aan diyaariyo uu email kuusoo qalowqaloleynayo, kadib emailkaas uu kuu sheegayo inaad websiteka geshid oo trade ID lasoo diray. Arrinta ah inay Omaya idin dhihi doonto akoonka ka guuro, akoonka kale u guuro, waa wixii horay ay dadka u dhihi jireen. Laakiin qofkii yidhahda "Mucalimuu baan ka socdaa", dhihi mayaan akoonkaa ka guur. Okay, qofkii ku yidhaahda qeybta Omaya Express "Anigu Mucalimuu baan ka socdaa", ma ku oran doonaan akoonkaa ka guur. Okay, arrintaas muhiimadaas leedahay. Waa khasab inaad sheegtid inaad Smart Investment Academy ka socotid, inaad Mucalimuu ka socotid. Hadday ku dhahaan akoon ka guur, wax u sheegtaa inaa halkan ka socotid, marka waxba kuma dhihi doonaan. Okay, waxaan rabaa inaan idin tuso marka fursadihii asbuucan bishaan aynu soo dirnay iyo sida aad uga faa'iidaysan lahayd haddii aad fahamsanaan lahayd sida lacagta loo maamulo, sida tradeka loo maamulo iyo sida fursadda loo maamulo. Okay, sida aad wada ogtihiinba, Bishan waxa la yidhaahdo hadda dhammaanaysa ee ah bisha waxa la yidhaahdo shanaad, waxaa jirta tradeyo aan idiin soo diray oo ahaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Tan live baan ku qaadanay, waa ka hadli doonaa. Toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14 iyo USD CAD oo iyadana aan ku qaadanay waxaa la yidhaahdo live trade. Waxaan rabaa marka inaan tradeskaas iyo nuxurkoodii iyo muhiimaddii ay lahaayeen inaan ka hadalno ayaan isku dayi doonaa. Kadibna waxaan rabaa inaan ku tuso waxa ka suurtagalka ahaa tradeyada noocaas ah iyo meesha ay ku dambeyn lahaayeen. Okay, sidaa wada ogtihiinba, waxaan soo dirnay oo tradeska aan soo dirnay ay ahaayeen waxaa la yidhaahdo ilaa 16 trade aan dhahno, haddii aan ku darno tradeyada live aan ku qaadanay, oo saddex trade ayaan live ku qaadanay oo kala ahaa gold, EURCAD iyo USD CAD. So gold iyo USD CAD aan live ku qaadanay labaduba waxay ku dhaceen TP. Hasaate EURCAD aan live ku qaadanay isla ayay ku dhacday. Haddii aan kuwa xisaabino tradeyada kale oo aan soo dirnay aan xisaabino, numberka isku noqonayaan ayaan ka hadli doonaa. So GBP AUD saddexdii bisha ayaan soo diray, Euro NZD afartii bisha ayaan soo diray, waxaa la yidhaahdo GBP JPY shantii bisha ayaan soo diray, NZD USD waxaan soo diray 11-kii bisha, asbuucii labaad. GBP NZD waxaan soo diray 11-kii bisha. Waxaa la yidhaha gold waxaan qaadanay 12-kii bisha, 11-kii bisha live ku qaadanay, asagana waa ka hadli doonaa. AUDUSD waxaan soo diray 13-kii bisha, waa asbuucii saddexaad. USD CAD waxaan soo diray 13-kii bisha, in ayadana SL ku dhacdan u malaynaya. EURCAD live baan ku qaadanay, iyadana SL ayay ku dhacday, isla ayaamahaas ayay ahayd 17-kii bisha. Kadib GBP AUD baa asbuuca ku khatinay oo ayadana aan 18-kii bisha soo diray. GBP CAD ayaan asbuucii cusbaa ku bilaabay, saa u malaynayo, iyana asbuucaa la socotay ma garanayo. Euro USD ayaan soo diray 21-kii bisha. Waxaa la yidhaahdo 24-kii bishana waxaan soo diray AUDUSD. Okay, 25-kii bisha waxaan soo diray GBP USD. Ugu dambeyntiina waxaan ku khatinay oo aan soo dirnay GBP AUD 27-kii bisha. So basically xisaabtayda waan isla eegi doonaa, bini aadan baan ayaa, wixii khaldama idinka ay qaban doona insha Allah. Sheekada aan u socdo maaha inaan ku dhaho tradeeyaan qaadanay, khatar baanay, xagga ka dhacnay, waxaas maaha. Waxaan rabaa inaan ku tuso tradeyada aan qaadanay sida ay ahayd inaad uga faa'iidaysatid, maadaama ay bil cusub bilaabanayso oo tradeyadii oo kale iyo ka badan la soo dirayo oo la doonayo sidii oo kalena uga faa'iidaysatid. Okay, bisha shanaad ee hadday naga dhamaatay, waxa aan soo diray oo aan websitekeena Smart Investment soo geliyey wax ku dhowaad 15 trade oo aad entrygooda idiin soo diray. 15-kii trade oo kala ahaa GBP AUD, Euro NZD, GBP JPY, NZDUSD, GBP NZD, gold, AUDUSD, USD CAD, Euro CAD, USD CAD, GBP CAD, Euro USD, AUDUSD, GBP USD iyo GBP AUD oo laba jeer ahayd. Tradeyadan aan soo diray nuxurka ku jira waxa waaye marka in aynu 15 trade ahaayeen, 10 trade oo kamid ku guuleysanay, shan kamid ku khasaarnay, 935 pip aan total qabanay, 166 kaliya aan khasaarnay. So waxaan dambe oo dhan waxaysa macno kugu kordhinayn ratiodan oo dhan. Waxa muhiimka ah waxa weeye, ama sheekada muhiimka ah ee la rabin inaad fahamto waxa weeye 769 net pips in 19 days. Kii marka chancekan oo kale haystid ama uu mar labaad kusoo maro, sidee uga faa'iidaysan kartaa? Waxaa uga faa'iidaysan kartaa in aad tradeyadan ula dhaqantid sidii inay kulligood noqon karaan trade guuleysanaya, sidoo kalena kulligood noqon karaan trade guuldaraysanaya. Markaan tradeka soo diro, waxaa lagaa rabaa inaad laba position ka geshid. Okay, annaga oo ka qiyaas qaadanayna historygeena bishan oo inteeda badan aynu shaqayn, maxaa lagaa rabaa? Whatever oo aan trade soo diro, every trade waxaa samaysaa laba jeer gal. Okay? Laba jeer ayaad galaysaa, TP1 iyo last TP. Last TP maxaa u leeyahay? Sometimes wuxuu noqon karaa TP3, sometimes wuxuu noqon karaa TP4. Okay, so these are the two waxa waaye options kala rabo inaad trade walba ka qaadatid. Okay, qodob kale oo meesha ku jira waxa waaye marka mar walba oo TP1 kugu dhaco suuqu.
Entrygaagii keenso, SL-kaagii keenso entryga baan leeyahay. Okay, SL-kaagii keenso entryga. Mar haddii marka tradekii SL-kaagii aa entryga keensatid oo TP1 aa already ka haystid, tradeka haddii uu laabto oo uu dib u laabto, dee already faa'iidaad u haysataa, entryga ku xirmaya. Soo maalan kara. So from now on, every month, every trade aan soo diro, TP1 baa xisaabsanayna hadduu entryga ku laabto oo hadhow entryga nagaga xiro. Okay, maxaa lagaa rabaa? TP1 iyo last TP ku xiro, last TP sida ula dhaqa. Intaasi marka waa qaybta tradeka sida loo dhaqmaya. Qaybta lotka kusoo haray, haddii marka $200 aa haysatid, dhowr walba waa muhiim inaad qiyaas 200 baa kasoo qiyaas qaadanayna. Let's say waxaa haystaa baan leenahay 500. Dadka badanaa maadaama ay haystaan in akoonkii ahaa ECN-ka, 500 akoon baa tusaale u qaadanayna. Okay, $500 akoon baan tusaale u qaadanayna. Let's say $500 akoonka waxaa lagu ogolaya baan ku yiri 0.05, okay, per trade. Okay, imisa u qaybinaysaa? Waxaa u qaybinaysaa two positions ayaa u qaybinaysaa oo kala noqonaya 0.03 iyo 0.02. Okay, lama ogola baan ku leeyahay in aad gashid wax badan afar trade, afar trade halkii mar. Afar trade maxay u dhigmaysaa? U dhigma sideed position. Intaa ka badan lama ogola inaad marka gashid. Afarta trade mar iskugu kaa wada furan waxay noqonaysaa sideed position ayay total noqonaysaa. So sideed position ka badan inaad sii gashid lama ogola. Soo maalan kale. Okay, kan igu daba dar, shaashaa rabaa inaysan igu yaraan. Intaas horta waa qodob. Isla tusaaleheena haddii aan ku wadano marka akoonka intee kori lahaa bishan. Okay, let's see, marka tusaaleheena aan ku wadananaa the growth. Waxaan leenahay the growth of €500 account. Okay, waxaynu soo qaadanay, aynu dhahno losseskan ku horumarina. Waxaan loss garaynay, how many losses baan haysanay? 166 pip times baan leenahay times 100, I mean 0.05 baan ka wadaa, 0.05 imisay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 166 times 0.50 bay noqonaysaa lacag ahaan. 166 times 0.50 ayay lacag ahaan noqonaysaa. So waxaa khasaare lahayd $83 ayaa khasaare lahayd bishaas oo dhan, haddaa every trade SL-kiisa ixtiraamtid waaye. Okay, imta trade ayaa ku guuleystay? Imta pip ayaa ku guuleysanay? 900, I mean 700 aan dhaho, 700, 769 pips. Okay, times 90 oo kale, 0.05 maxay noqonaysaa? Xisaabta igala soo horeysaa, waa idiin jeedaa already. Let's see maxay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa zero, waxaa xisaabta aan ku horumarno oo ah 769 oo lagu dhuftay 0.50, €384 ayay noqonaysaa, sax? 384 xagga ayay noqonaysaa. So maadaama euro qaadanay, eurodeena ku wadaynaa. So net growth muxuu noqonayaa marka? Net growth in money maxay noqonaysaa? 384 waxaa ka jardhaa 83 ka jara, laga jaray 83, €301 ayay noqonaysaa. Muxuu noqonayaa? €301 ayuu noqonayaa. How many way percentage hal imisa akoonkaaga kore marka? 384, 384 haye times 100 divided by €500.
That is 76% growth. 76% growth, guys, in one month. Imagine in 3 months waxa samayn karta. Laakiin waxaan oo dhan macno ma samaynayso haddii marka tradeka lasoo diro khalkhalaysi. Macno ma samaynayso haddii wixii tradekii kuu furan oo meeshii la rabay usii socda, haddii maanta oo dhan ala gabgab leedahay oo marba aa ka baxbaxaysid oo marba la carcararaysid, macno ma samaynayso waxaas oo dhan. Okay, waxaa la rabaa tradeka markaa gasho waa gashay. There's no going back. You're in the trade, just forget it. TP1 markuu ku dhaco, you're already winning. Okay, of course numberku intaas around buu noqonaya, around 76 buu noqonaya, because some trades waxaa laga yaabaa inaadan all the TPs ka wada helin, laakiin waxaan ka hadalnaa haddii all the TPs aa ka wada heshay. Haddaba sidaan markaa samaysid, I hope inuu videogan duumaya, insha Allah uu duumaya, waana ka faa'iidaysan kartaa. Waxaan we still waa numbers 384taas. Sidee ayaa u maamuli lahay? Waxaa u maamuli doontaa adigadan wax badan oo horena waa ka hadlay, wayna duuban tahay runtii. Marka aad waxa la yidhaahdo tradingka bilowdid, ha iskaga jirin meesha sidii waxaan inuu game yahay oo kale. Sheekadan waxaan filayaa inay money managementiga ku fahmi doontaan hataa aan kasoo hadlay. At the end of the day, it's all about numbers. It's numbers game. Qofka numberska fahmay baa gamekan fahmay. War ma beentayba? This is all numbers game. Haddaa numberska fahamtid, ciyaartan waa fahamtid. Okay, haddaba waxaa la rabaa, waxaad haysataa MT4 akoonkaagaan dhahno. Okay, sidoo kale waxaa haysataa baynu leenahay halka aan growthka gelino, growth of the account aan dhahno, and then waxaa haysataa baan leenahay bank account waa ina furtid. Okay, kala socotaan. So let's say waxaa ku bilowday baynu leenahay, tusaalaheena horaan ku soconaynaa, €500 baa ku bilowday. Okay, €500 haddii aa ku bilowday, targetkaaga ugu horeeya wuxuu noqonayaa, yaa waxaan leenahay growth target baynu leenahay halkan. Okay, targetkaa kugu horeeya waxa weeye inaa €800 gaartid. Ilaa €800 euro ka gaaratid waxaa ma sameynaysa. Okay, meeshaan bank accountigan waxaa ku hoos jira oo aan ka hadlayno waa withdrawal, right? So halkan fiiriyaa, meeshaan aan ku qorqorayo fiiri. Halkan markaa maraysid $800 marka akoonkaa gaarsid, waxaa la rabaa inaad €200 kala soo baxdo, laakiin labada 100 euro inaad cuntid lama rabo. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaad bangi ku shubto. Meesha MT4 ku jira leediisa, MT4 ku jirana bangigaa ku jirto. Okay, akoonkaagi maxaa hadda kugu jira this time? This time akoonkaagi waxaa kugu jira, maadaama 200 kala baxday, €600, soo ma? Waxaa kugu jirta €600. Targetkaagu wuxuu noqonayaa, always targetkaagu waa $300. So targetka waa €300 baan qabaa. Targetka wuxuu noqonayaa 900. Always withdrawalkaaga maxaa la rabaa inuu noqdo? Sida halkan aan kugu sheegaa, withdrawalkaaga waxaa la rabaa inuu noqdo 200. So haddaa 200 cusub kala baxday, akoonkan muxuu balansigiisu marayaa? Akoonkan balansigiisu wuxuu marayaa €400. Okay, so maadaama 900 ka 200 ka saartay, maxaa kusoo haraya? Wax kusoo haraya 700. Sheekadan rag macallimiin ah qaybtooda ayaan fahamsiiyey. Markii ay fahmeen bayna bilaabeen inay suuqa lacag ka sameeyaan. Dad technicalkii fahmay oo technicalka u madax maray, laakiin aan dollar suuq ka samayn karin, intaan markay fahmeen bay guul baa guul ugu horreysay. Okay, waxaan waa numbers. You need inaad sidii numberskii, sidii bangigiina u fakartay. So targetkaaga wuxuu noqonayaa $1000. $1000 markaa gaartid, maxaa kala baxaysaa? 200 keliya kala baxaysaa. So 200 haddaa ku darna meesha 400 kaad, maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa 600. So marka halkaa sheekadu marayso, ilaa 200 baa kala baxday, meeshaan maxaa kugu haraya? Meeshaan waxaa kugu haraya 800. Targetkaaga wuxuu noqonayaa inaad gaartid 1100. 1100 markaa gaartid, maxaa kala baxaysaa? $200 baa kala baxaysaa ama €200 oo inoo noqonaysa maxay? Oo meeshaan 800 ka dhigaysa. €200 intaa kala baxday, meeshaan maxaa kugu haraya? Meeshaan waxaa kugu haraysa 900. Okay, 900 halkaa marka ku hara, targetka waa maxay? Waa 1200 waaye. 1200 waaye, soo maha? 1200 kaas hadafku waxa weeye inaad 200 kala baxdid si ay meeshan kugu noqoto 1000. Halkaa markay sheekadu marayso, MT4 balancegaagu muxuu noqonayaa?
MT4 balancegaagi wuxuu noqonayaa, aka maxaa loo yaqaanaa, capitalkaagi muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa €1000. Okay, haddana your savings maxay noqonayaan? Your savings maxay marayaan? Aka savingska maxaa laga wadaa? Withdrawals. Withdrawalskaaguna muxuu marayaa? Isaguna wuxuu marayaa €1000. Mala socotaa sheekada aan u socdo? Marka nuxurkeeda halkan waaye. Hadafka la leeyahayna waa intaan. Hadafka la leeyahay waxaan oo dhan oo rafaada loo marayo waa kan waaye. Okay, mala socotaa meesha? Marka halkaa maalinta la marayo $1000 isticmaal. Midaa computer gadan lahayd, haddii aad investment kale ku samayn lahayd, haddii aad waxaa la yiraahdo aad hawlo kale ku qabsan lahayd, haddii deyn lagulaha iskaga bixin lahayd, akoonkaagiina risk maada gelin oo maada waalin. Iska daawa inaa risk gelisida, isagii baa korisay oo meesha 500 ka ahaa $1000 buu ahaa. Faa'iido $1000 ahna waa ka haysaa ama €1000 ah waa ka haysaa. Si ay waxaan u dhacda, maxaa la rabaa? Tradeska lasoo dirayo same rules kula dhaqan. Okay, tradeska lasoo dirayo maxaa la rabaa? Inaad kula dhaqantid same rules. Ku xisaabtan in 15 trade lasoo diri doono iyo ka badan. 20 trade marka lasoo dirayo, makhasaba inay 20 kuba TP ku dhacayaan? Waaye maxaa la leeyahay? 20 kuba TP ku dhici mayaan ee waxaa la leeyahay in ugu yaraan in 10%, 10 trade ka mid ah 20 marka soo dirno, waxaan ka wadnaa ugu yaraan 15 inay TP ku dhacso. So haddii lagu yiri 15 baa TP ku dhacsaa, shan baa SL ku dhici doonta, soo maaha? Haddaba shanta SL ku dhici doonta cidna ma oga ku noqon doona. Ma GBP CAD noqon doona, ma GBP AUD noqon doona, ma GBP ICD noqon doona? Nobody knows. So in that case maxaa laga rabaa? Same ula dhaqan. TP1 iyo last TP gasho. Mar walba suuqa TP kugu dhaca, SL-kaaga keensa entryga 500 account tusaalaha ahaa, se ula dhaqan. And then tusaalaha hadda aan haysano muxuu ahaa? This month tusaalaha aan haysano wuxuu ahaa 76 growth of your account inaad samayn kartid in one month. Okay, so haddii one month meeshaan lagaa rabay 800 inaad gaartid, haddii aa one month shantaadii boqol ku dartid, 384, 884 already waa haysta. So bishaadan koowaad maxaa la rabay? 200 inaad kala soo baxay. Meeshaan lama rabo inaa u dhaqantid inaa hal maalin akoonkaaga dhinaca kala rogtid. Hal maalin inaa 500 kun gaarsiis haddaa waxaa u socotay niyo tradekan waa kusoo khaldanta, hadda iskaga bax. Haddii aad rabtid $200 dhinac asbuuc gudihiis kun ku gaarsiiya, of course way dhici kartaa inuu ku gaarsiiyo, but that's not the right way. The right way waxa weeye inaa kow capitalkaaga inaa ilaashanaysid, labo inaad samaynaysid growth step by step ah, saddex inaa smart ku ahaatid daweyga u dhaqmaysid. Mise wixii kaa noqon qulub qulub, maalina aad dhinac ortid, maalina dhinac aad ortid. Waxaa maqlaysaa qof intuu trade kale ku dhahay SL-kii baan durkiyey macalin, gadaal bay igu noqotay, wareer baa haysta. Waxaa arkaysaa qof asbuuca maalintiisa Talaadada keliya $600 sameeyey, akoon 500 oo haystay, Talaadada 1100 baa akoonkiisu maraya. Jimcaha marka horeysta akoonka $300 buu dib ugu noqon. Meeye tradeyadii waa ku khasaaray kule. Why? Because they thinking trade by trade, waxa la yidhahda basis buu fikraya. Laba qaab oo loo fikro baa jira suuqa marka aad rabtid inaad lacag ka samaysid. Okay, dadku laba waxaa jira psychology way waxayna kala hadlaya, laba group bay dadku u qaybsamaan. Okay, group waxaa jira ku dhahaya in trade by trade basis. Arrintaa dhowr jeer oo ka hadlay, buugana way ku qorantay. Trade by trade basis ayay u hadlayaan, oo ah macnaha meeshan ku jiro waxa weeye fursad walba aan galo aan rabaa inaan ku guuleysto, haddii kale maba gelayo. Qofka noocaan oo kalea ka hor, qofka noocaan oo kalea tradekii uu galayna maanta o dhan wuu ka labalabaynayaa inuu numberska geliyo. Sidoo kalena waxa la yidhahdo muxuu sameynayaa? Sidoo kalena waxa la yidhahda tradekii u furan buu maanta o dhan ku murmayaa oo uu leeyahay, "Macalin oo ii fiiri, lacag baa minus ugu wada." War maxaa minuskeeda kaa galay lacagtan? Haddii SL ku dhacaysa, SL bay ku dhacaysaa, kama celin kartid adu. The other way oo loo fikrana waxa weeye, mataqaanaa, in loo fikro waxa la yidhahdaa probability. Okay, probability waxa weeye inaad tirahdid, war anigu waxaan gelayaa, inaad tirahdid 20 trade ayaan qaadanayaa, waxaan rabaa in aan ku guuleysto ugu yaraan 16 ka mid ah, taasi oo la micno ah in aan hubo khasab in aan afar ka mid ah ku khasaari doono.
Aqbalaada noocaasa maalinta aqbashid, maxaa meesha ka baxaya? Meesha waxaa ka baxaya ina aamintid tradekan wuu soo noqonaya, wuu sii soconaya, wuu yeelayaa, xaggii aadaysaa. Probability or percentage wise baa la yidhaahdaa. Yes, that is the better word actually. Yaa weye boqolleyna u fakartid. Boqolkiiba imisa ayaan guuleysan karaa? Haddaba waxaanan ka hadlayno oo dhan in akoon habkan loo koriyo oo bishaada koowaad akoonkii $500 ku bilowday $1000 aa kala soo baxday aadan bil ka hor haysan oo aa howlaha ku qabsatid. Sidoo kalena shantii boqol oo dollar oo aa ku bilowday bishii horena aa ka dhigi kartid maxay 1000 jeer. Dad baan qalin ugu qoray waxaan, dad baan waraaq ugu qoray, dad baan 50 jeer video ugu celceliyey. Dadka ila jooga oo dhalinyarada oo dhammaantood lacagta hadda sameeya processkan ayay maraan. Anigu processkan ayaan maraa oo lacagteeda ku sameeya. So haddii adigu wixii marka laga yaabo, waxa laga yaabaa akoonkaaga inay $2,000 ku jidhay, 3 biloodna aada withdrawal sameyn. $2,000 khiyaali weeye marka meesha kugu jira intaad withdrawal sameyna. So I believe in videogan insha Allah aan idiin soo habeyn doono, internetkan idiin soo gelin doono. Nuxurka aan rabay maanta wuxuu ahaa iyo gabdhayo kulligiinba inaan idin diyaariyo bisha cusub, actually inaan idin diyaariyo 6da bilood oo sanadka dhiman. Waxa waaye afarta maalmood aan idin sheegay, min Monday ilaa Friday, min Monday ilaa waxa la yidhaha Thursday, min 8 a.m. ilaa 8 p.m. inta udhexaysa halkaan aan idin fadhiya. Waa maraan trade dirayo, maraan trade falanqeynayo, maraan Zoom idinku jiro. Please try and take advantage of that. Isku dayna waxaan ka faa'iidaystay. Sanad walba fac cusub oo dhalinyarada baan soo saaraa, sanad walba group cusub oo runtii wax qabsada ayaan soo saaraa. Ama hadhow abaal ha lahaadan ama yes abaal lahaan, it doesn't make any sense, wax ma soo kordhinayso. So idinku koox cusub baa tihiin. I know hadda waxa ila socota 3000 iyo 3000 iyo intee ahayd, 3000 iyo dhowr boqol oo qof baa ila socota. 3000 iyo dhowrkaa boqol oo qof waxaan ogahay in number ka mida uu guuleysan doono. Waxaan ogahay ugu yaraan boqolkiiba, let's say, 15 ilaa 25 inta udhexaysa inay guuleysan doonaan. Guuleysan doonaan marka leeyahay inay forex aysan baran. Dad badan oo forex bartaa jira, 90% ka mid a forex way barteen already. Laakiin guusha aan ka hadlaya waxa weeye, guys, in qofku uu wixii lacag ka sameeyo. Maxaa forexkaad usoo gashay? Minaa macalimu iyo dadka ag socsocotay, la joogjoogtay, asxaab asxaab la aadmiya meesha usoo gashay? No, meesha waxaa usoo gashay inaad lacag samaysid. Haddaa lacag sameynayda waa ku guuldaraysatay meesha. Noloshaada inay isbedeshaa la rabaa. Gurigaa deganeed guri ka shidan inaad degan tahay baa la rabaa. Dharkaa gashan jira dhar ka shidan inaad gashan kartid baa la rabaa. Gaarigaa wadan jirta gaari kasii qaalisan inaad wadan kartid baa la rabaa. Faamilka awladaada caawin jira, adigu caawin jira, adoo hadda wax caawin kartid baa la rabaa. That is the goal, guys. That is the goal. That is the goal. So 3620 qof baa hadda joogta, 100 qof oo akoonadoodii la xaqiijiyana beri bay imaanaysa. Daba hadafku waxa weeye sidaan oo kale zoomamku ma dheeraan doonaan. Don't get me wrong, guys. Zoomamkeenu maximum waxay noqon doonaan 45 ilaa 1 hour ayay noqon doonaan. Okay, waxay noqon doonaan itus oo itaabsi. Of course, bil walba dhammaadkeeda hal Zoom oo sidaan oo kale oo Zoom waalihi waa samaysan doonaa. Laakiin Isniin, Talaado, Khamiis, saddex Zoom aan soo galayno waa wax markaa lagu dul fakaraya maaha, waa wixii ii diyaarsanaa oo maanta oo dhan aan u jeeday oo aan idin leeyahay haye, halka halkaasi maraysaa, halka halkaasi maraysaa, halka halkaasi maraysaa. Daba nimanyahow iyo gabdhahi, waxaa idinku soo gabagabeynayaa, waxaa jirta oraah mar walba aan kusoo celceliyo oo ah: yaa lagaa dadaal badan. Bilaahi calayk, yaa lagaa dadaal badan. War waa lagaa lacag badnaan karaa oo marka aduu $100 caataa la wareegayso, yaa Allaha kusoo sheegay, rag baa 20,000 la wareegaya. Oo waa lagaa computer fiicnaan karaa, waa lagaa internet fiicnaan karaa, waa lagaa wadan fiicnaan karaa, wadanka aad joogtay iyo wadanku joogo kala fiicnaan karaa. Laakiin yaa lagaa dadaal badan. Markay 5 sac shaqeeyaan, 15 sac shaqee. Marka saaxiibkaaga kaa computerka fiican, kaa internetka fiican, kaa lacagta fiican, markuu 3 saac computerka dul fadhiyo, 30 saac dul fadhiya asbuuci. Markuu subaxdii asagu 8 soo kaco, aduu shanta soo kac. Okay, so isku daya marka bahashu dhinaciinay taallaa, yaa lagaa dadaal badan insha Allah. Qoraaladan iyo macluumaadkan videoga dhexdiisa markaa ka dhex heshaan, isku day inaa macnaha loola jeeda fahamtay. Waxaa dhici karta xisaabta iyo calculationka inuu xabad xabad meel ka khaldamo. Waxaa dhici karta nambarada xisaabinuna shan inay meel dheerta, shan inay meel ka gaaban tahay, 100 inuu meel ka baxsan yahay. Laakiin nuxurku maaha nambarada. Nambaradan waa tusaale. Nuxurku waxa weeye ideyada guud iyo meesha aan wax wadno. Intiina Instagramka joogta ama social media joogta, Instagramka waa jooga, tradeyadiina ha gashaan, faa'iidadiina halkaa way ugula soo wadaagi kartaan. Haddaba trading psychologygii, trade managementigii, bishii lasoo dhaafay nuxurkeedii, everything waa haysataan. Garabkiina Allaha gala insha Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.